Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in qayb ka mid ah hawada Soomaaliya lagu wareejin doono waddamada Hindiya iyo Seychelles? Maxayse tahay sababta arrintaasi ka dambeysa? Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona: magaalada Gaalkacyo waxaa berri ka dhici doona shirweyne ay isugu imaanayaan Puntland iyo Galmudug, kaasi oo qayb ka ah qorshaha nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo maanta warbaahinta kula hadlay. Qaybaha dambe hadduu Alla idmo waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Hadduu Alla idmo waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbinno hadalkii madaxweynaha. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Muddo kadib waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday wararka sheegaya in qayb ka mid ah hawada Soomaaliya lagu wareejinayo waddamada Hindiya iyo Seychelles. Waxaa la sheegay in qaybtaasi ay tahay qaybta hawada sare ee dhinaca badweynta Hindiya. Dhowaan waxaa shir ka dhacay waddanka Masar lagu sheegay in guud ahaan Soomaaliya ay la soo wareegi doonto maamulka hawada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa iyana waday muddooyinka u dambeeyey dadaallo xoog leh oo ay ku doonaysay inay dib ula soo wareegto guud ahaan maamulka hawada ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Muqdisho lagu rakibay qalab loogu talagalay in lagu maamulo howlaha duulimaadyada, iyadoona dhinaca kale la bilaabay duulimaadyo xilliga habeenkii ah. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in lagu wareejinayo waddamadaasi qayb ka mid ah hawada Soomaaliya? Telefoonka Muqdisho waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, haddii aad maqli karto, marka hore bal maxaad inooga sheegi kartaa arrintan, gaar ahaan wararka sheegaya in qayb ka mid ah hawada Soomaaliya Hindiya iyo Seychelles lagu wareejin doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, waad maqashaa soo ma?
Aad baan kuu maqlaa.
Okay. Labada shay horta waa laba shay oo barbar socda, haddana kala duwan at the same time. Qaybta soo celinta hawada iyo soo wareejinta si fiican ayay inoogu socotaa. Sida aad ka warhayso, waxaa jiray shir aan ku tagnay wadankaas Canada, magaalada Montreal, oon arrintaasi kala xaajoonayna sidii hawada dib loogu soo celin lahaa wadanka. Taasi waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Arrintaasi dhexda ayay noo socotaa. Arbacadii hadda ahayd waxaan jirnay magaalada Nairobi. Shaqaalihii soo wareegi lahaa ee ka imaan lahaa Nairobi waan la kulannay, dhowr jeer oo horena waan la kulannay. Marka finalkii ayaan hadda ugu tagnay, waana insha Allah tacaala arrintaasi waa iska soo dhamaatay. Qalabkii sidaa la socoto waa la rakibay, qaarkii kale rakibaad ayaa ku socda. Waxyaabo yaroo technical ah ayaa noo dhiman. Marka waxaan rajeynaynaa October, November time frame, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in hawada completely laga maamulo Muqdisho, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka taasi sidii wanaagsanayd loogu talagalay ayay ku socotaa. Waxaa nagu soo kordhay oo horena u jiray, markii Montreal aan tagnayna jiray, in laga hadlay in hawada Soomaaliya loo baahan yahay in jidadka maro wax laga bedelo. Arrintaasi dowladda, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba waraaqo ayaa naloo soo diray. Waxay ahayd arrin mar hore bilaabatay, yaraan 3 sano socotay. Hadda dowladihii naga horreeyey ay ku mashquulsanaayeen, iyagana Oo ahayd in jidadkaasi iyo wax la yidhaha contingency nala saaro, restrictions nala saaro, jidadkaasi something la yidhaahdo simplification of routes lagu sameeyo ayay wadeen. Dhammaan waan ka diidnay oo waan diidnay si cad, mana saxiixaynaa niri. Marka waxaa jira dhul ka baxsan hawadeed oo aan manage garayno annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, aan mas'uul ka nahay, ka soo bilaabatay ilaa iyo Mumbai ilaa iyo laga soo gaaro Soomaaliya oo UN ay noo dhiibtay ayaa jira, ayaana ugu weyn oo ay rabaan inay wax ka bedelaan sida loo maro. Way jiraan wadamo interest ku ah in ay iyagu la wareegaan maamulkiisa, laakiin hadda dhibka ugu weyn ee naga taagan ma aha arrintaas, oo ma siin karaan iyaga, kuma wareejin karaan. Waana ka dacwoonay, waxyaaba technical ana waan kala doodnay markii hore aan tegay Montreal. Haddana 2 maalin kadib dib baan ugu noqon doonaa Montreal hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anigii tiimkayga. Arrintaa u tegeynana waa arrintaas oo keliya. Digniino badanna waan siinay, qoraallo badanna waan u gudbinay. 25 sano hawada waxaa manage garaynaysay hay'ada UN ah ayaa manage garaynaya. 25 sano kadib inay yidhaahdaan hawadiina lama mari karo, waa in wax laga bedelaa, sababto safe ma aha, qalab fiican ma haysatiin. Runtii ayagana ceeb bay ku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay, laakiin iyaga ayaa ugu badan oo 25 sano maamulayay arrintaa wax ka qaban waaye. Wax badan baan ka qabanay. Qalabka cusub ee hadda aan keennay wuu ka saari doonaa dhibkaasi meesha. Safe waa qalab cusub oo casri ah, si kasta la isku maqlayo. Marka iyaga oo maamulaya ayaa hawada waxaa lagu eedeeyey inaynan safe ahayn maritaankeeda.
Waay.
Taas ayaana kalifaysa in la yidhaahdo hala kala qaybiyo. Laakiin runtii dowladaha la leeyahay ha loo kala qaybiyo, waa sida ay wadaan, waa wax temporary ah sida ay sheegayaan. Innagana waan ka diidnay. Temporary iska dhaafo, one day inaan la bedeli karin ayaan doodnaa. Lawyerna waan haysanaa hadda, annaga oo ilaa iyo afar qofana waan ku soconnaa.
Waay.
Hal meelna waan ka istaaganahay oo very clearly annaga waan diidnay. Waxay rabtaba ha ahaato, waxaan ku niri 25 sano hawada maadaama aad maamuleyseen, aada nooga qaadateen ayadoo ah nagu soo wareejiya, wax la kala qaqaybinayo ma leh.
Waay.
Mandatekeena hawada dusha wadankeena annagaa maamula, waana u sheegay maalintii.
Waay.
Waxaan ku yidhi anigaa meesha dhulka
Waay, Wasiir Maxamed.
Dhinaca UN-ta.
Waad og tahay dabcan sanadkii la soo dhaafay sida Soomaalidu ay uga gelgelatay arrintii la xiriirtay qayb ka mida badda oo Kenya ay rabtay inay qaadato. Dabcan aad bayna Soomaalidu iyo dowladduba iskaga kaashadeen arrintaasi. Hadda waxaad moodaa in arrintan ay waxoogaa u dhowdahay culayskaasi oo horay u dhacay oo kale, oo qayb ka mida la leeyahay hawadii Soomaaliya ayaa la rabaa in waddamo kale ay la wareegaan. Sow ma habboona in qayladhaantan aad badisaan oo aad Soomaalida la kaashataan, hawshuna sidaad u fudaysanaysaan aysan ahayn ee aad u baahan tihiin garab iyo hiilo badan?
Ha, waa sax weeyaan, labadooda waa parallels oo waa la isbarbar dhigi karaa. Markii hadda ugu dambeysay Masar aan tagnay, aniga iyo maareeyaha saadaasha hawada labadeennaba, madaxweynaha ICAO councilka waan la fadhiisanay, waan u sheegnay exactly the same hadalka hadda isticmaalaysa ayaan ooga sheekeenay. Marka si wanaagsan baan ula hadalnay. Qaylidaanta waxoogaa yar waxay uga duwan tahay tan, waa uma sahlan sida midda kale oo kale in aada loo fahmo simplification of route iyo contingency iyo waxan iyo waxa laga wado. Runtii aada clear uma noqonayso dadka. Midda kale, ayaga waxay leeyihiin waa si temporary ah ilaa iyo qalabkiina intaa ka rakibatiin, hawadiina aad dib uga soo celisiin oo maaragtay aad qalab cusub keensatiin ay leeyihiin, oo waa wax temporary sidii badda oo kale oo xuduud la kala dhex dhigaya ma aha. Laakiin regardless siday rabtaba ha ahaato, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in hawada ama contingency la saaro ama simplification of route la saaro. Technicallyna waa diyaar baan u nahay supportiga dadweynaheena markasta waan u baahan nahay.
Dabcan intaan ogaana waxaa nagu maqaalaha inaad kaashanaysaan aqoon-yahanadii Soomaalida arrimahan aad uga shaqaynayay oo aan qaarkood la hadalnay. Waddankan Seychelles ayaa leeyahay arrintan Ayaa wada oo xoogga saaraya arrintaa, maxaa ka jira?
Wadamada, okay, traffiga diyaaradaha soo maro wadanku lacaga ayaa laga helaa, lacag badan ayaa laga helaa. Weliba haddii aad qalab fiican haysato oo diyaaraha aad hagi karto, lacag fiican ayaa laga helaa. Marka wadamadaasi kale inay daneynayaan in trafficgii annaga naga leexday inay maraan waa wax meesha ku jira weeyaan. Haddii la yidhaahdo soo qaado hawadii Soomaaliya, diyaaradihii halkaa mari jiray soo bedel ee halkan soo mar haddii la yidhaahdo, of course way jeclaanayaan ayaga, wayna ka shaqeynayaan. Sidoo kale danteenaan ka shaqeynaya, ayagana dantooda ay ka shaqeynayaan.
Waa sidaa. Marka waxaad tegi doontaan, soo maahan, maalin kadib Canada si aad arrintan hay'adda ICAO mas'uuliyiinteeda ugala hadashaan?
Maalinta insha Allah tacaala Arbacada ayaan halkan ka baxeynaa, Khamiista iyo yaan filaya inaan meesha joogi doono. Dad badan, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo looyaro iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo isbahaystay ayaa arrintan nagala shaqeynayo, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub intaba joogaan iyo halkan intaba.
Ugu dambeyntii, haddii aan ku weydiiyo su'aal arrintaa ka baxsan, waxaad sheegteen inaad xilliga habeenkii furteen howlaha duulimaadyada ee garoonka. Dhowaanna waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ee aeroboorka degan arrintaa ay dabcan diidanaayeen. Ma sidii aad u furteen howlaha duulimaadyada ayay hawsha u socotaa mise waxbaa iska bedelay?
Annaga de waa airportka wuu furan yahay, habeenkii wuu furan yahay. Diyaaradda la diyaaradii rabta inay soo degto waa diyaar, way soo degi kartaa wayna ka kici kartaa. Dhibaatooyin yaryar oo nalalka airportka gudihiisa dadka degan nalalkooda iyo waxyaabo badan oo diyaaradaha ay sheegteen intiiba waan implement garaynay, waan bedelnay. Marka diyaaraduhu waa diyaar. Qof AMISOM iyo qolo kasta kale oo degan way iska hadli karaan oo wax way diidi karaan, laakiin runtii meesha dowladda waa ka jirto, dowladdana hadalkeeda wuu socdaa. Airportka wuu furan yahay, diyaaraddii schedule la timaado habeenkii rabta inay baxdo ama ay soo degto, wuu u furan yahay airportka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo telefoonka Muqdisho iigu warramaya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Gaalkacyo waxaa la filayaa berri inuu ka furmo shirweyne ay isugu imaanayaan maamulada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo qayb ka ah hanaanka nabadeynta magaalada Gaalkacyo, maadaama ay dhowr jeer oo hore magaaladaasi ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Labada madaxweyne ku-xigeen ee maamuladaasi ayaana maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, iyagoo usii gogol xaaraya shirkaasi. Markii ay eraboorka ka degeenna waxa ay la hadleen warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan nimid airboortka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan maanta halkaan u nimid aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdiraxmaan iyo wasiirada iyo xildhibaanada nala socda iyo wufuudda kale oo gobolka ka socota iyo dhammaan ciidamada inaan anba qaadno heshiisyadii ka dhexeeyey Galmudug iyo Puntland oo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabihii hore oo noo qabsoomayna dib loogu eegi lahaa, wixii naga dhimana loo dhammaystiri lahaa. Saa la socotaan, Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadka reer Puntland iyo reer Galmudug ka wada dhexayso. Waa magaalo u baahan nabad inay ka dhacdo, waxaana soo noqnoqda mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah oo runtii dadka deegaanka marnaba aan raalli gelinayn ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka oo dhan. Waxaan jecelnahay nabaddeeda inaan ka shaqeyno, waqti badanna waxaan diyaar u nahay inaan ku bixinno arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurbo joogta iyo dadka u dhashay deegaanadan dhammaantood meel walba joogaan, haddii yihiin reer Puntland iyo reer Galmudugba ama dhammaan Soomaalida oo dhan, inay nagala shaqeeyaan naguna taageeraan nabadda aan ka wadno deegaankan. Sababtoo ah waxa waaye nabaddu waa shay aad muhiim u ah dadkao dhan ku wada daaqayaan. Haddii nabaddaa la helana, maaragtay muxuu ahaa, waxaa la gaarayaa wax fiican. Annaga waxaa naga dhaba inaan niyadsamin la imaano, inaan kalsooni la imaano shacabkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug iyo Puntlandna aan tusno in maaragtay walaaltinimada ay naga dhab tahay. Waxaan waqtigeena u hureynaa mar walba nabaddaa sidii looga shaqeyn lahaa. Runtii in meeshaan maalin walba wiil ku dhinto oo dhiig ku daato muhiim ma waxna ma tarayso. Dagaal sidiisaba waxaa ku dhinta wiil ee wiil kuma dhasho. Marka dhalashada wiilka inaan ka shaqeyno ama gabadha aanan ka shaqeyno sidii maaragtay nabad iyo horumar loo gaari lahaa. Dadka reer baadiyaha oo xoolaha iyo dhibka iyo daaqsinka isku dagaalayana Waxaan ku dadaalaynaa inaan nabad ka shaqeyno oo nabadooda aan dhex geyno, aan u tagno meelaha dhibabka ka jiro dhan, dhinac walbo ay tahay, deegaan walbo ay tahay, inaan ka shaqeyno maaragtay arrimahaas oo dhan. Ciidamada kala qaadidooda wixii dhammaan inaan dhammaystirno, in maaragtay waddooyinka magaalada xiran aan furno, dhammaan howlahaas oo dhan waa shaqooyinka noo yaallo oo taaskiga noo ah oo aan doonayno shirkan markuu dhammaado inaan gaarno hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa bahda saxaafaddana ka codsanaynaa ayagana nabadda inay nagala shaqeeyaan, hadallada ay adeegsanayaan iyo waxa ay isticmaalayaan ay mar walba wax dadka u danaynaya ay noqdaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Inaannu isugu nimaadno airportka Cabdilaahi Yuusuf Gaalkacyo, maamulka Galmudug iyo Puntland, wasiiro iyo xildhibaano, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo saraakiisha ciidanka iyo gobolka iyo degmada. Shirkan aanu isugu nimi wuxuu ahaa shir horudhaca oo iyada oo shirkii ay ku ballansanaayeen muxuu ahaa labada maamul iyo shacabka Galmudug iyo Puntland uu berrito qabsoomi doono insha Allah. Waxaanu ka sii wada hadlaynay waxyaabaha yacni dhammaantayo aanu isha ku hayno ee loo baahan yahay in laga hadlo. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay Maxamed Xaashi Cabdi, waxa weeye intaasaanu isla soo qaadnay, waxaanu isku afgarannay dhammaan wixii aanu isla soo qaadnay. Waxay ahaayeen wax kooban laakiin guda ballaadhan run ahaantii. Looga baahan yahay mas'uuliyad, looga baahan yahay in afgarasho, looga baahan yahay ku wada shaqayn. Waxaan dareemayaa nin walba inay dhibtu soo kartay. Waxaan dareemayaa inuu nin waliba doonayo nabad inuu ku waaro oo ku noolaado. Waddadeedii baanu haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka labada maamul, walaalaha isku noolka ah, waa candhiya caana weeye. In hebel hebel miilan baa laysu garanayaa iyo in heble heble iyun baa laysu wada garanaya. Waa kii xaggan ka dhintaana waa kii kale, kii xaggan ka dhintaana waa kii kale. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siduu madaxweynuhu sheegay, dee dagaalka cidun baa ku dhimatee, nina cidina kuma dhalato. Marka min fadlakum wakti ha la siiyo nabadda. Waxay leedahay dhib badan, waddo dheer oo adag, adigoo arkaya xalkii yaa laga yaabaa inaadan in badan aadan gaadhin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda ku nool Mudug dhammaan meel kastay joogaan, iyadaan xaggan iyo xaggan midna laga waxaynin, in hawshan iyada ah si dhab ah, walaaltinimo ah, islaamnimo ah, sukayanimo ah, jaarnimo ah loo eego, isla markaana looga wada shaqeeyo. Weliba khaasatan sida uu sheegay madaxweynuhu, kelmadaha qolada miidiya anigoo salaamaya oo warka iyagu aanu meelba gaadheen haddaydaan joogin idinka la'aantiin, haddana kelmadaha aad adeegsanaysaan ee u adeegsanaysaan hawshan oo kale ha noqdeen kelmado yacni wax isku soo dhoweyn kara ee wax kala fogeyn kara inaanay noqonin. Waxaan aad ugu farxsanahay inaanu wixii aanu ka wada hadallayba isku afgarannay, berrina aanu ballansannahay insha Allah haddii Alla idmo. Is arag dambe oo xiise leh.
Kuwaasi waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo warfideenka kula hadlayey, iyaga oo isku diyaarinaya shirweyne looga hadli doono hadduu Alla idmo nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Maalmahan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada cod la sheegay in telefoonka looga duubay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre. Hadalkaasi oo la sheegay in la duubay xilligii ay taagnayd xiisadda xilka qaadidda madaxweynihii maamulkaasi Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana la sheegay in codkaasi uu yahay codka guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadlayey Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle ee ay baarlamaanka maamulkaasi xilka ka qaadeen. Haddaba si aan xaqiiq ahaanta arrintaasi ogaano, waxaa telefoonka ku jira guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle. Sheekh Cismaan, haddii aad maqli karto, codkan taleefanka laga duubay ee lagu baahiyey baraha bulshada ma codkaagiiba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore idin salaamaya Universal. Waxaad ogtihiin 14-kii bishii hore in cod aqlabiyadda kalsooni ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay madaxweynihii hore ugu qaadeen xilka magaalada Jowhar.
Aniguna aan tegey 15-kii baarlamaanka markaan arkay sharcinimada codkii la qaaday, aniguna aan muxuu ahaay taageeray ama aan ayiday. Marka kadib ayaa waxaa soo baxday, waxaad ogtihiin inta badanaa waxaa la hadlaya social mediaha ama muxuu ahaay idaacadaha ama muxuu ahaay jaraa-idada. Marka waxaad ogtihiin muddo badan in madaxda Soomaaliyeed muxuu ahaay la been abuuri jiray oo codadkooda inta la jarjaro isku xiriiriyo laga dhigi jiray wax iyaga ay ku hadleen. Marka waxaan leeyahay codadkaas oo dhan waa codad laga shaqeeyey, uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore, asagoo adeegsanaya dadka ceebeeya muxuu ahay madaxda Soomaaliya ee ku sugan dibadda dalka, dadka nolosha ka dhacay ee yani aan Soomaaliya dan ka lahayn ee yani u gudbiyey. Marka taasoo ah in inta lacag la bixiyo corruption iyo dhibaato laga shaqeeyo, dadka la ceebeeyo ama dadka yani la been abuuro. Marka cadaymo fara badan u haynaa lacagtii loo diray ninka warkaas sii daayay iyo ciddii u dirtay. Marka waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa iska been abuur ah in daad qaadi xumbo cuski ay Soomaalida tirahdaan. Marka waa nin iska mala awaalaya ee aan muxuu ahaay haddaad qiyaasta aan muxuu ahaay hogaaminta Hirshabeelle ku fashilmay.
Aha aha Aha, waay.
Qofkii waxyaabaha adeegsada hadda waxaad ogtahay inuu wax badan Hirshabeelle khiyaameeyey, maadaama uu yani isku dayey codad yani shaksi ku jarjaro baraha si been abuura guraha baraha ee bulshada ugu dhow.
Aha. Waayahay. Dabcan in la jarjaray oo la isku aadiyey iyo waa hawl kale, laakiin codku kaaga ma yahay? Su-aasha waa taa.
Hadda waaban kuu sheegay codka, aniga waxaan ogahay ma dhegeysanin hadda aniga, laakiin dadka waxay ii sheegeen in codkaas uu egyahay codkayga, laakiin aniga waa la samayn karaa baan ku yiri. Dad baana laga been abuuray madaxdii dalka, kuwa hadda jooga iyo kuwii iga horreeyey. Marka cidda samaysan waan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay lacagta ciddii dirtay, muxuu ahay loo diray, keeda ayaan haynaa. Marka waxaasoo dhan waxa uu ka shaqeeyaa madaxweynihii hore ee fashilmay.
Waaya. Sheekh Cismaan, dabcan guddoomiyihii Baarlamaanka Hirshabelle ayaa tahay. Hadallada codkaasi la duubay waxyaabaha ku jirana aad bay u cuslaayeen. Dabcan umana wanaagsana siday la tahay mas-uuliyadda aad haysay iyo sumcaddaada. Ma laga yaabaa codkaa dartii inaad isku casisho?
Hadda waan kuu sheegay been abuur la sameeyey oo qof yani xilkii asaga uu hayay ku fashilmay been abuur uu sameeyey, adaa wax saameyn oo aniga uu yeelanaysa ma jirto, Hirshabeellena ku yeelmaysa, ummadda Soomaaliyeed ku yeelmaysa. Waxaa kaloo rabaa inuu halkaasi uu muxuu ahaay cudurdaar ama raaligelin muxuu ka siiyey madaxda qaranka ee dadka loo gafa kamid ah ama loo gafayo kamid ah. Marka ninkaas waa nin shacab ah, kamid ah muxuu ahaa shacabka Hirshabeelle, mas-uuliyadna uma haayo Hirshabeelle. Hadda meeshuu jooga waxaad garan kartaa nin hadda jooga muxuu ahaay dadka ummadda Soomaaliyeed yani wararka beenta ka abuura, kooxdaas uu hadda ku biiray.
Aha. Waay, laakiin waxaad leedahay oo codka ku jirta waa lii caga jugleeyey oo aniga raalli kumaan ahayn sidii wax u socday oo waa lay qasbay. Sidaa ma u tiri?
Adeer, aniga waxaas ma oran, mana dhihin, mana dhihi doono. Cid qasbi kartana ma jirto, mana lee qasbin, mana lee qasbi doono. Cid yacni sharci darro ama sharci igu qasbi karta ma jirto. Xur ayaan nahay, waxaana joogaa magaalada Jowhar. Ninka yani barabagaankaas hadda meesha ka fidiyo hadda madaxweynihii horena halkaana soo madaxweyne uu ku noolaay, soo wasiir uu ku noolaay, soo hadda madaxweyne Hirshabelle uu joogo, cid yani wacaga juulaysana ma jirto, cid qasbi kartana ma jirto. Hirshabelle state dowlad dhisan waaye. Marka waxaasna anigu idaacadaha kula hadlaan u sheegay, waa iska been abuur iyo codad isku xiray iyo maxay aheeday loo ekeysiyey qaabka loo adeegsadana lacagaa lagu bixiyaan kuwi lacagtan rasiidkeeda waan haynaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo telefoonka Jowhar iigu warramayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta la xiriirta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Madaxweynaha ayaana Jigjiga warbaahinta kula hadlay. Waxaanu isku daynay inaan idiin soo gudbinno hadalkii madaxweynaha, hase yeeshee cillad dhinaca internetka ee jirta ayaa inoo suurtagelin weysay in uuna soo gaaro Codka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo si faahfaahsan uga hadlaya arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse. Hase yeeshee waxaa TV-ga Universal uu idiin soo gudbin doonaa muuqaalkaasi hadduu Alle idmo, ama aad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna ugu horreeya ee soo socda ilaa maalinta berri ah hadduu Alle idmo. Qaybaha dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dadkii dhowaan lagu dilay deegaanka Bariire ayaa Muqdisho kulan ay ku yeesheen. Waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan sida ay dowladdu ula macaamishay ehelada dadkii ay dhibtaasu gaartay. Waxa ayna sheegeen in dowladdu ay ka codsanayaan in ay arrintaasi dhammaystirto, iyagoona u mahad celiyey madaxda dowladda iyo xubnihii kale ee ka shaqeeyey xallinta arrintaasi. Waxay dhinaca kale soo dhoweeyeen guddigii dowladda arrintaasi u xil saartay xaqiiqooyinkii ku aadanaa dhacdadaasi ee ay
Saxaafadda dhammaan waa salaamantiin. Bacda salaam, shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay run ahaantii sida uu ugaasku uga hadlay arrintii Bariire shilkii ka dhacay, sidii dowladdu ay uga jawaabtay ka mahadcelinteeda. Runtii annagoo halkan aan isugu nimid, isugu soo baxnay, fariin baan gaadhsiinay miidiyaha, aan ka gaadhsiinay dowladda iyo shacabka iyo caalamkaba. Waxaan u sheegnay arrintaasi inay si khalada ay ku dhacday, laga cudur daarto. Saddex qodob baan kaga hadalnay oo ahayd dadkaas in marka hore la qirto, cudurdaar laga bixiyo dilkii ku dhacay, oo la isugu yimaado aaskooda, lana wada aaso, aas qaranna loo sameeyo. Qodobka labaad, xuquuqdii maqnayd ee dadkaas in la helo. Qodobka saddexaadna uu ahaa dadkii falkaas geystay in cadaaladda la hor keeno. Alxamdu lilah, mas-uuliyiinta dowladda ayaa kaalin weyn ka qaadatay arrintaas, waynala garab istaageen, codkayagiina way dhegaysteen. Waxaana la gaadhsiiyey heer aas qaran loo sameeyo. Khalad inay u dhacday guddigii baarisyada la diro uu soo sheego arrintaas. Wax maxaan ku idhahdaa cadowga meeshaas inaan lagu layn dad maatiya oo maxaan ku beeraleeya oo masaakiina oo ganacsataa oo Soomaaliya halkaas in maaragta lagu laayay. Si toosa ayaa caalamka iyo miidiyuhuba u og yihiin in maaragtay aas qaran loo sameeyey, laga soo wada qayb galay dhammaan intii ka qayb qaadatay oo mas-uuliyiinta dowladdu ugu horeyso oo xildhibaanada qaranku ay ku jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan ka sugaynaa qaybaha dhiman dhammaystirkooda haddii Alla yidhahdo inay qayb ka qaataan, sida maxaan ku idhahdaa wixii ka dhimanaa xuquuqdii dadka iyo wixii gafkaas geystay in hawshooda la dhammaystiro. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii qodobkaas aan ka soo gudubnay, dacaayadaha suuqa soo galay beeshaan waxaan mahadcelin iyo isbarbartaag ahayn intii warkaa ka dambaysay kama aysan imaan. Suuqaa dacaayada la geliya awrkacsiya laleeyahay beeshaana buuq iyo xasarad magaalada ka wada, maxaan ku idhahdaa dowladda iska horimaad ka wada, dhibaatooyinka jiroo looga faa'iidaysanayo xagga miidiyaha iyo maxaan ku idhahdaa social mediaha oo magaalada maanta ka socda. Beeshaani wax shaqaa oo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto.
Waxaan leenahay marka suuqa ayaa waxaa la soo geliyey beesha Habargidir ayaa xanaaqsan, beesha Habargidir ayaa wax gaara wada. Annagu ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay faquuqa hanala ka daayo, tooshka gaarka hanala ka daayo, xanka hanala ka daayo. Annagu ummadda Soomaaliyeed baan qayb ka nahay, dowladnimadana qaybteenna ma garanaysaa waa taageersannahay, waana taageeraynaa. Dhinacaynana ma garanaysaa looga imaamayo Soomaali iyo dowladnimadeeda iyo wixii Soomaali ka dhexeeya. Waxaan caddaynaynaa oo shirka jaad galabta u yahay wax gaar ah oo beesha Habargidir iyo dowladda Soomaaliyeed oo xumaato ah oo ka dhexeeya. Annagu.
Waaya, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah waxgaradka ehelada dadkii dhowaan lagu dilay deegaanka Bariire, gaar ahaan 25-kii bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay, oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlayay.
Waxaan ka xunnahay oo idinka raaligelinay inaan idiin soo gudbin weynay muuqaalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Hase yeeshee waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alle idmo, hadalkii madaxweynaha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna ugu horreeya ee soo socda, hadduu Alle idmo. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.